Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka aynu joogno bisha Ramadaan ee aynu afurayno, maxaynu shayga koowaad ee aynu ku afurayno uga dhiganaa timirta? Jawaabta ugu horeysa ee su-aashaasina waxay tahay, waxaynu timirta ugu afurnaa inagoo raacayna sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay waajib inagu tahay inaynu ku dayanno Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kadibna timirta waxaa ku duugan faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan oo ay ka mid yihiin: 1, timirta waxa ku badan macdanta xadiidka, sidaa darteedna waxay ka hortagtaa dhiig yaraanta. 2, timirta waxaa ku jira oo ay qani ku tahay macdanta la yidhaahdo magnesiumka, sidaa darteedna waxay jidhka ka ilaalisaa noocyo ka mid a kansarka. 3, timirta waxaa ku jirta macdanta fosfoorka iyo calcium, waxay u fiican tahay caafimaad qabka lafaha iyo ilkaha. 4, timirta waxaa ku badan faytamiin A, sidaa darteedna waxay u fiican tahay aragga indhaha iyo caafimaad qabkoodaba. 5, timirtu waxay u fiican tahay caafimaad qabka beerka iyo dhammaanba uurku jirta iyo sidoo kalena maqaarka sare ee jidhka. Ilaahay baana isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf. Aad baad u mahadsantihiin.